Macalin Aadan waa ku maqlaa, waa mahadsan tahay Macalin Aadan. Marka hore programka aadan ula socday. Xaqiiqatan waxaan rabay aniga horta nin reer waxaan ahay Koonfur Galbeed. Waxaa jira arrimo aad iyo aad u qarsoon oo aan rabay inaan meesha ka soo bandhigo.
Arrimahaasi qarsoon nala wadaag adoo hadalkiis daba dhigayo walaalkay, dad badanaa qadka ku jira, sirta nasii.
Horta aan ku bilaabo marka hore, xaaladan naceebka waxay kasoo bilaabatay markaan xaqiiqada kuu sheego tan iyo gumaystaha. Sababtoo ah gumaystaha Talyaaniga dadka la dagaalamay markuu waddanka ka tegayay wuxuu talada waddankii ku wareejiyey raggii ayaga gacanyaraha u ahaa. Taas macnaheedii marka waxaa waaye gumaystaha tusaale markaan hadda kuu soo qaato waxaa la dagaalamay Gaal Jecel, Digil Mirifle iyo waxaa la dagaalamay Biimaal. Waana dadka ilaa iyo maanta kuraasta laga ilaaliyo. Qabiiladii ayaga u shaqaynayay kabaqaadka u ahaa ayaa maanta waxay keentay in ayaga qalinkii tan iyo lixdankii in ayaga gacanta ku hayaan. Marka ujeedadan ka leeyahay waxaa waaye dagaalkan hadda sooma bilaaban, mar hore uu soo bilowday. Haddana naceebkii wuxuu sii gaaraa meeshii ugu dambeysay. Marka saakay waxaan daawaday clip yar oo reer Puntland ay soo duween oo ay leeyihiin reer Maryland ha ka baxaan ama hanoo baneeyaan gobolka. Runtii arrin aad iyo aad loogu yaqiiqsado waaye. Ma ahan yani in annaga haddaan nahay horta reer Maryland waxaa u malaysaa dadkan inay yihiin dad la kala haaya, ma aqaan aniga wixii loo ciddii kala haaya isma aqaani. Yani cilmi maa kala haaya, caqli maa kala haaya, sixir maa kala haaya, midda ilaa hadda lagu wareersan yahay midaas waaye. Marka xilligan la joogo horta hore ayagii waa isxakameyn laayihiin naceebka ay qabaan, laakiin marba marka sii dambeysa go'aamo waxay soo saarayaan ama hadallo waxay soo saarayaan caadifad leh oo dan u ah reer Maryland, taasoo keenaysa in reer Maryland ugu dambeyn ay awoodooda, because ayagaa waxay dhaheen qofka haddii cunaha la qabto go'aan wuxuu qaadan doonaa waa do or die, yani go'aan kaloo soo bixi kara haba yaraatee ma jirto. Marka go'aamada hadda ayaga ay qaadanayaan waxay keeni doontaa cawaaqib xumo ah, do or die go'aana inay qaataan reer Maryland oo ah in ayaga markaas ay u istaagaan ama Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan ama in ayaga laga takhaluso. Yani waddo kale u furan ma jirto oo markaas imaan karta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse, waa gaagaabinaynaa dad fara badan si ay fursad ugu heli karaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waa xasaasi, ciidamadii Masar ayaa qalabkooda la soo dejiyey gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ma arkayse macnihii Puntland ganacsato waxay leeyihiin hana laga tarxiila reer Mayland. Labadaasi qodob baan ka hadli doonaa. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, sidaan hore u sheegnay masaaridii aan sheegaynay in la keeni doono ma iskeentay mise been baanu sheegaynay?
Maya, waa fadhiyaan, waa fadhiyaan.
Okay, maxaa ku dari lahayd labada qodob ee miiska saaran, Puntland, tarxiilka Mayland iyo Masaarida?
Waxa Mayland waa garanhayaa, Puntland wax cusub baa ka jira.
Puntland waxay yidhaahdeen niman macnihi dad meel isku xiray oo ganacsato ah hana laga tarxiila, Raxaweyn baa macnihii suuqii naga qabsatay, waa shaqaysan la'nahay.
Waad mahadsan tahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imaaraad baan ku hormarahayaa. Waxaan ku hormarahayaa gaalba gaal ima dhaame eh. Carabtan gaalada ah oo annaga macanti maalinba shaati noo soo xiranaysa.
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, telefoonka dhegtaada ha ka dhaqdhaqaajin, nadiif codka si uu noqdo, hadalka isdaba dhig.
Waxaan hadda caadi ma ii maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya, hadalka isdaba dhig.
Ha, waxaan u hormarahayaa insha Allahu odagii sacii qoslahaya oo Qaahiraan u hormarahayaa. Waxaan leeyahay wixii nin baa laga sheegay baakhay lahaayoo xoolo lahaa ayaa qole ku soo hoyatay. Awal dadka caana ma siin jirin, markaasuu dhiil caanaa u keena. Waxay dhaheen aadan beri weyn caana iguma mari jirin, ma doorshaan baa uga dhacay. Caanaha markii bahal ku dhaco dadku ma cabaan. Marka qoladaanu ku siro oo deeqsi buu iska dhiga. Hadda annaga Imaaraad iyo Egypt iyo muxuu ahaa iyo Egypt iyo Sacuudi iyo annaga nooma soo gurman jirin. Markay dan naga leeyihiin bay yimaadaan. Xasanna qaraxduu ku dhuftay waddanka horay. Haddana wuu qaro waa diray.
Waaya, hadda waxaa loo wadaa Masaarida way soo degeen, waxaa loo wadaa iyagoo ciidamaha Hawiyaha la socda, waxaa loo wadaa dhulka Mayland, waxaa loo wadaa Balanbale iyo Caabudwaaq saldhigyay ka samaysan rabaan, dhulka Xawaadlaha loo wadaa Feerfeer iyo Beledweyne, waxaa loo wadaa ma arkayse Buuhoodle. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Ma lagu dagaalami doonaa meeshaan mise nabad baa soo socota?
Wax nabadoo soo socotaa ma jiro. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama Raas Caseyr ha joogan ama Raas Kambooni ha joogan, cagahooda ha ku istaageen. Waayo waagii 93dii ciidamada caalamka ka kala yimid Soomaaliya markay joogeen daqiiqad baa la isaga saara. Soomaali hadday midaysan tahayna Masar iyo qashin midna agteeda kama hadli karo.
Waay.
Xasan wuxuu aaminsan yahay, hadda ka hor baan adiga meeshaada ka sheegaan u malayn, Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay boqortooyadii masaajidka Cali Guduud inuu samaysto. Tiknikadii wadankana Al-Shabaabka isaga u shaqeeyo ku wareejiyey. Gada waa kii ka soo raray, gada Soomaaliya maaha miya? Marka waxaan idin leeyahay meeshan wax yaallaa ma jiraan. Boqortooyadii masaajidka Cali Guduud oo odaga Ismaaciil Cumar Geelle yidhi Warsame ay weeye. Hadda meesha la yidhaahdo Sanaag xabad baa ka socota. Muuse Juudaan inuu doorasho qabta ma rabo. Waddanka burcad baa haysata, calooshu shaqaystaa haysta, madanibaa ma Muuse Juudaanbaa ma odaga kan Xasan ma dherga ah, Xasan magafa. Waddanku waa baaba'san yahay, kullina waa wada magafe.
Waayahay, meeshaasi markay noo joogto ciidamada Masaarida haddii Hawiye ay la socdaan qaar ka mid ah macnihii Soomaalida qaarna haddee waxaa tira layska celiyo, ma Etoobiyay raacayaan mise iyagoo cidlo ah macnihii Masaarida ay ka hortegayaan?
Maya, annagoon Itoobiya raacin haddana waxaan la samaysan karnaa xiriir. Waayo Xasan wuu diiday dowladnimo inuu ku dhaqmo. Dowladnimo haddaadan ku dhaqmayna sidii laysu badbaadin lahaa laysu miidaamin lahaa baa la samaynaya. Waddanku badbaadi u baahan yahay. Itoobiya waa dowladaan darisnahay, annaga naguma soo duulin. Xasan baa ku duulay oo shala Al-Shabaab inta ooda ka qaaday yiri orda Itoobiya gala. Markii la soo garaacayna Xasan Masar buu isku sii daayey. Waxaas inta iska daysaan ummadda Soomaaliyeed ha istaagto. Lafta Gareenna waxaan leeyahay ha cabsan, laa takhoof baan leeyahay, ha cabsan, ninna ha ka cabsan, Ilaahay ka cabso keliya. Maylaana waa isku filan taha. Midda labaad, asaga waxaa la rabaa dadka reer Jubbaland oo la ciilo magafuhu hor fadhiyo, dameer madooba hor fadhiyo, inuu gacanta qabsado. Jubbaland oo dhan ha u yeer, muxuu ahaa, Jubbaland oo dhan ha u yeerto, iyo gobolka Gadoo isku xiran ha u yeerto, aalay ha samaysto, saaxiib ha samaysto, Itoobiya salka ha lala galo. Xasan cidduu ka adagaya ha ka adkaado, cidna kama adkaan karo. Waxaa ii soo haray meeshaan xunta oo Majeerteenya. Waxaan leeyahay nimanka meesha guriga isku xiray, hadday ganacsanayaan dukaan walba irsaaqadiisuu wataa. Qofka ganacsanaya anugu markaan dhaha cadowgayga weeye, qof wadankii cashuur soo geliyey oo guryihii kiraysanahaya oo hadduu rabo gabdhihii guursanahaya oo wadankii dhaqaale soo gelinhaya oo doorashadii wax ka gelahaya, inaan anigu sharaysto oo wadanku see Soomaali loo noqonayaa marka haddaad aniga isharaysatid. Dadku inay wada noolaadaan baa la rabaa, waana isku khasban yihiin inay wada noolaadaan. Marka waxaan ku leeyahay waa rag waxaan aaminsanahay Xasan Magafa u diray lacag oo yidhi sidaas sameeya. Awalba Boosaaso markii la weeraraya Xasan baa lacagta bixin jiray, Dani duunyana waa kii weerari jiray. Marka sidii baa aniga ii muuqata oo Puntlandta laftirkeeda inay xabado ka bilaaban doontaa suura ah, Sanaagna maantay ka bilaabato, Muuse Juudaan baa ka bilaabay. Intii isbadbaadin kartaana ha isbadbaadiso. Wax loo fadhiyaana hadda ma jiraan. Xasan intuu ciidankii Soomaaliya laayay, ciidan hadduu u baahan yahay awal militarigii Soomaaliya, awal ciidankii Soomaaliya, seed ciidan ugu baahataa kii joogay adoo baabi'inaya oo qabiil ku baabi'inaya? Ma fahmaysaa? Xamarna dadka joogo uu qoray oo uu yidhi waa koofiyad cas, waa mooryaan uu baadiye ka soo qoray oon digtoonaba xataa la barin, oo wiilasha bajaajlayaasha maalin walba toban toban u dila. Ma fahmaysaa? Because wax tareerina ma haystaan, akhlaaq lama barin, dhaqan lama barin, wax la baray ma jiraan. Ayagiyo biniaadamku say ula noolaan lahaayeen.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya ololihiisa wuxuu dhihi rabaa marka ciidamada hadda day u soo gaaraan Itoobiya ayaanu la dagaalamaynaa, dalkeenaan xoraysanaynaa, Soomaaliya iyo shacabow kaca ayuu dhihi rabaa. Adinku maxaad leedihiin markaasi?
Kolley doqon baa laga sheegay sidii shala waa ku ooma. Horta qof dambe oo u kacahaye iyo qiira jabaan dambe ma jiro. Qiira jabaan dambe halkaas ku soo afjarma. Qabiil maanta u kacahayaan mise mooryaantii waxay cuneen raadin jiray dhiiggana u oomanaa buu u yeeranhayaa. Inta ka hartayna halkaasaa lagu dhammayn doonaa. Annagu Itoobiya ama saaxiib la naho selka la gelina, we don't care. Soomaaliya toosoo isku tiirsan iyo qabqabti waa dhammaan. Xasan baa soo afjaray, annaguna waa biyo raacinaynaa, ma garan.
Waay, laakiin waxaa bilaaban Sooman Itoobiya ma arkaysa in cadowgeenna ay tahay, taana masaajidku ka sheegay cadow koowaad inay tahay. Marka ma arkaysa macnihii kacdoonkaasi ma shaqaynayaa leedaha miya?
Waagay cadowga iyaga ahayd waxay ahayd Farmaajo 6dii sano uu joogay, maxay cadow u noqon weyday? Maxay u noqon weyday? Mangista xilligiisi bay cadow ahayd. Waa dhammaadeen raggii xilligaas dagaalka hurinaya, waa dhammaadeen.
Hadda iyo dan dadkii Itoobiya deganaana iyagoo dhan waxay aad iyo aad buraanburka ugu tumhayaan Itoobiya inay iska leeyihiin, inay Itoobiya ku nool yihiin. Annaga marka maxagee ku dhibanaa? Marka ninka Itoobiya deganaa wuxuu aaminsan yahay Itoobiya inuu u dhintaa. Marka awal dad ooyayo Soomaaliya loo hiilinaya yaan u dhintaa? Waxaasu been weeyaan iyo huuhaa. Ummadda Soomaaliyeed gaday joogtaa. Hubkii Xasan Dhiiqa waa ka soo rarta, haddana Itoobiya Al-Shabaab ka waardiyeysa, Beledweynay ka waardiyeysaa. Xasan hubkii waa u diiday Xawaale, Macawisley noqdiyo masaajidka Cali Guduudna tegni kadib u geysta. Yaa loo sheegayaa beenta marka? Ma fahmaysaa? Yaa loo tuurayaa kabta jambalka ah? Been weeye. Itoobiya waa dariskeenna, waa wada noolaanaynaa. Itoobiya awooday cid maanta ugu soo duusha ma laha, ayadaa labalaba isu haysata. Saaxiib baana la laha, qabiil walba uu Itoobiya dabada la galbaan leh, si odagaas magafaha oo madhergaha ah in looga saaro meesha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Safka aad buu u dheer yahay, sida loo kala xaq leeyahay ayaana dadka u wici doonaa. Dadka waxaa qadka ku jira qabiir caalami ah, falanqeeye Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan, warkay aan sheegi jirnay ma soo baxay warkii?
Asalaamu calaykum, aad waan ku salaamay adiga khayrta kale Soomaaliyeed ee caawa meesha ku jirta.
Haye, caawa caawa Soomaaliya sawirka iyo jawigeeda ka waran, sidee yahay caawa?
Maaragtay maxaa tiri? Adeer, waa iska caddayd, diyaaradihiina waa la soo sawiray, caddaymihii waa la keenay. Waan soo qaadanay. Soomaaliya dagaalka saxaad baa ka bilaabmaya, 200 milyan baa yaa isku dagaali doona oo hadduu Ilahay ku runya laba dhinac ka imaan doona. Marka Soomaaliya nabadiida haddee waxa weeye ku raaxaysa reenka kaaraha ku soo socda.
Maxaa dhacaya marka ra'yigaaga? Ilaan warka waa sharaxnay.
Waxaa dhacaya maamul goboleedyadana maaragtay Masar, Etoobiya la kala safan doonaan, qabiiladuna dee waxay ku salaysan yihiin maamul goboleedyada, iyaguna way la kala safan doonaan, waa la isgeli doonaa, dagaal faraha la iskula gubtaa ka tegi doona, yaa ka dhici doona meesha. Marka niyow, anigu waxaan dhihi lahaaba niyow, Soomaali 30 sano ay kala bixi weydey, bal ha kala adkaato, kolow Xasan Tuug adkaadiyo kolay Soomaalida kala adkaato, waayo saan hadda lagu jiraa waxa weye nolol maaha, waxaanay nolol maahan. Marka haddee Soomaaliya la kala safatay laba dowladoode, 5000 oo 3000 oo sano ay dagaalamayeen maaragtay Etoobiya iyo Masar, 3000 oo sano yaa laga joogaa dagaalkooda, dagaalkoodana wax dhamaada maaha. Marka haddana waxaa la helay dhul maaragtay lagu hardami karo, waa saad horu sheegtay, meeshii maroodiye ku hardamo ay ku dagaalamaan, cawskaa ku burbura ku gacan gala.
Sayid Cabdiraxmaanow, haddii Xasan iyo Masaarida ay adkaadaan, maxaa natiijo ka dhalan doona? Sidee dadka ula dhaqmi doonaan? Haddii Xasan iyo Masaarida laga adkaado iyagana, macnihii maxaa natiijo dhalanaya?
Aadanow, Xasan iyo Carabtaa la socota hadday adkaadaan, waxa weeye khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaari doonaa maaragtay beelaha Dilimir wuxuu soo gaari doonaa, oo Shabeellaha Hoose Xasan baa la wareegi doona, suu doonan uu ka yeeli doonaa. Sidoo kalena beelaha kalena waxay lumin doonaan systemkii federaalka ahaa ee ahaa inay iyagu xukumaan oo nin doqon oo kaligiteliya uusan Xamar ku xukumin. Waana jabka ugu weyn wuxuu gaari doonaa Puntland, maadaama ay tahay maamul goboleedka federaalka ee ugu adag. Haddee macnaha Somalilandna waa kan hadda waaba isku xunyihin, malaha iyagana uu geli doonaa. Cumar Geelana Lowyacaduu kasoo tallaabi doonaa. Lowyacaddo qaybna waa Jabuuti, qaybna waa Soomaaliya, ogaada, xaggaasu kasoo tallaabi doonaa. Marka Itoobiyana sidaa kuma tegi doonto, wax alla waxay ciidani hubayaan iyaguna xadkay isku keeni doonaan. Marka taas waa waxa weeye, waa macnaha waa haddii waxa weeye Xasan iyo kooxdiisa guulaystaan. Haddii Xasan iyo maaragtay Carabta wato laga guulaystana, waxa weeye waxay u badan tahay haddee maaragtay in magaalada Xamar dagaal kale ka dhaco oo Xamar aad iyo aad la iskugu gubo oo balaayo weyn ka dhacdo, Xasanna meeshaas maaragtay ay dhibaato kale ka soo gaadho. Dagaalkana haddii waa un sii soconun, haddee meeshaan iyo cid si dhaba u guulaysan doontaa ma jirto, waayo dagaal jabadeed buu noqon doonaa. Una malayn maayo aadanow inay meeshan maslaxa ka soo socoto. Mar haddii meesha laba ciidan gacanta is saaraan, Soomaali badan baa baabi'i doontaa.
Waaya, Masar laakiin siyaasiyiinta Hawiye, Cabdiqaasin ay ugu horeeyaan, muddo waxay ka dhaadhicinayeen in Kamaaludiin waagii Territoriale Consiglio di Somalo Digil iyo Mirifle ay dileen, oo macnihii federaalka ninkii diidanaa, macnihii Digil iyo Mirifle in macnihii loo dhacsiiyey Kamaaludiin inuu yahay inay dileen. Marka ma moodaa Digil Miriflaha cuqdad qaasay u qabaan Masaarida iyo Hawiye oo ma arkaysa isdileen 99-kii iyo 95-tii, yacni oo loo dhaarsanya Digil Mirifle hadda madax kor usoo qaaday. Haddii Masaarida iyo Hawiye oo isla jira ay guulaystaan, dhirbaxada ugu kulul waxay ku dhici doontaa Digil Mirifle, waa la tirtiraya sooman.
Haa, dhib weyn baa ka dhici doona, Aadanow. Masaaridu waxay leeyihiin dhaqanka nimanka Tigre u lahaayeen. Dhaqanka nimanka Tigraha ay lahaan jireen wuxuu yahay dhegtooda hadba ninkuu horreeya iskale. Haddii lagaaga hormaro, waa si lagaaga hormaray, cajaladaas waa gashay, kama soo baxo. Masaariduna dhaqankaasay leeyihiin. Marka odayga Cabdiqaasim iyo kooxdiisi baa soo iyo Digil Mirifle uga hormaray. Maaragtay, Digil Mirifle wanaag uma soo socdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Inkastoo maaragtay anugu haddaan Cabdicasiis Lafta Gareen aan la talin lahaa, aan codsan lahaa inaan safiirka Masar ee Soomaaliya la kulmo. Fiiri, diblomaasiyadda intaan laysdilin waa la kulmaa, waa la wada hadlaa, si aad u ogaato ninkaas haysaan meeshuu kaa taagan yahay iyo waxaad isku haysaan. Marka maaragtay Cabdicasiis madaxweynaha naftigiisu waxa waaye diblomaasiyad ma ciyaarayo. Waa inuu la kulmo Masaarida, la kulmo Imaaraadka, la kulmo Sacuudiga, la kulmo Qatar, la kulmo, uu dhaho maxay tahay arrintani. Waa inuu ila waa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliya maamul haye, waa in maaragtay aan lagu dilin gacan saddexaad, waa inaan lagu dilin. Soo isagu diplomatically waa inuu la kulmo. Niyahow, hadal markaan idaacadaadan ka idhaahdaba berri Xasan baa si kale u keena. Waxaan ka baqay hadda haddii la arko wax maamul Koonfur Galbeed ka socda oo safaaradaha u socda in beri jidka lagu dilo. War bal islaaliya odaygan Xasani meesha waa nagu basaasahay. Marka Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay. Dee haddii waxaa loo baahan yahay dagaalka ka hor waa inay diblomaasiyad ciyaaraan.
Waaya, haddii ma arkayse macnihii ay isgalaan Soomaalida inay la kala safanaysa, shaki ma ku jiraa?
Maya, shaki kuma jiro. Soomaalidu waa la kala safan doontaa.
Waayahay, waay Soomaalida la kala safan doontaa. Soomaalidii waa naqaanaa, waa shan qabiil iyo wixii way sii kala baxaan. Qabiilaadkeed isleedahay Masar way raaci doonaan, adoo carab ku dhufanaya ilaan xaaladii baa taagan? Qabiilaadkeed isleedahay macnihii Etoobiya inay la safan doonaan?
Hawiye oo dhan Masar buu la safan doonaa hadduu Ilaah kuu roon yahay. Daaroodka xaggiisa.
Xawaadle ka waran. Xawaadle ka waran, Xawaadle?
Xawaadle Etoobiya la safan doonaa. Xawaadle dee dhalashaan Etoobiya Hawiye maaha, ma ogtahay? Macnaha iyagu waa la xulufu, waa la bah, waa isbahaysi maaha. Marka Xawaadle wuxuu la safan doonaa Etoobiya. Hawiye oo dhan 100%.
Murusadana? Murusadana?
Murusade Hawiye ku jira. Murusade xorriyad ma lahan iyo Murusade xudunta Abgaal Habargidiri ku dhex jiraan. Waa halkaas meeshooda Ceelbuur iyo dhulkoodaasi nimankana la safan doonaan, xuquuq ma yeelan doonaan. Hase yeeshee Mareexaanku wuxuu la safan doonaa Etoobiya.
Laakiin Habar Gidirta nafsadeeda hadda way qaybsan tahay, qayb Masaarida wadata iyo qayb balaaya naloo soo wadaa leh waay, saasay kala yihiin. Marka xaggee aadi doontaa Habar Gidir?
Aadanow, kuwa le balaaya nala soo wadaa waa kuwan meeshan Ceelgaab la yidhaahda ee maaragtay gobolka Shilaabo gala. Taasay ka baqayaan in Mareexaan ogaadeen loo adeegsado oo halkaas khasaare gooniga kasoo gaaro. Laakiin macnaha by consensus ama ugu badnaan intooda badan majority-ga Habargidir iyo Hawiye nimankaasay la jiraan. Marka kiiska aad loo danaynaya waxa weeye waa Puntland, waa Majeerteen ama guud ahaan Harti, gaar ahaan Majeerteen. Axmedoobe aan dhehe, ninka la dhaho Deni intuu joogo xagga Masar buu badan doonaa, waayo Masar haddii Imaaraadka furaha isaga u ah, hadda meesha dabaysha Imaaraadku raacdo yuu raaci doonaa. Ogow hadda shacabka maaragtay Hartiga iyo Daaroodka kale dhulkaas iyagu Etoobiya laga yaaba inay la jiri doonaan, maadaama ay degenaansho kula fiirin. Qabiilka Etoobiya xoog ugu degani wuu ku qasban yahay Etoobiya inuu taageero, waayo ma doonayo loo soo dhex maro, saa ogow. Marka Imaaraadka Deni
Beelihii baan ku jirnaa. Macnihii Masar inta raacaysaa noo waday, Etoobiya yaa raacaya? Mareexaan xaggay raacayaan?
Mareexaanku Etoobiya raaci doonaan hadduu Ilaah kuu roon yahay. Majeerteenka xadka oo dhan Etoobiya raaci doonaan. Deni ma kala cadda isaga dhinacuu raaci doono, waayo Imaaraadku ku xiran yahay. Nimanka Isaaqu Etoobiya raaci doonaan, aan ka ahayn Garxajsko 50-50 ah. Dhulbaantuhu badankoodu waxaa laga ay u badan tahay inay Etoobiya raacaan, maadaama ayna doonin maaragtay in loo soo dhex maro oo saas waa haddii de Xasan isku xumaadaan, oo hadda khiyaamadii Xasan wayba soo arkeenbe. Marka beelaha xadka oo dhan Etoobiya raaci doonaan.
Digil aw Digil aw Mirifle xagguu raaci doonaa?
Beelaha badweynta Hindiya. Digil Mirifle waa iska cadday. Digil Mirifle 85% Etoobiya raaci doonaan, waayo haddii waxa waaye macnaha difaaca keliya haystaan waa Etoobiya. Sidoo kale Gedo, maaragtay Mareexaanka Gedo iyo maaragtay hadduu la ku roya Absamaha, labada jubbe, Digil Miriflaha labada jubbe, Soomaalida kale labada jubbe, Iyaguna waxay u badan tahay inay haafna Etoobiya raacaan, haafna Masar raacaan. Dadka xeebta degan oo dhan Masar bay raaci doonaan wixii xeebaha ayna Etoobiya gacanteeda soo gaarin.
Maxaa ku sababaysay haaf Masar bay raacayaan? Maxaa ku sababaysay haaf Masar bay raacayaan?
Waxaan ku sababay way iyaga naftigooda kala qaybsan oo kuwa Digil Mirifluhu Baydhabay ku xiran yihiin siyaasad ahaan, Etoobiya raaci doonaan. Mareexaankuna siyaasad ahaan Caabudu bay ku xiran yihiin, Etoobiya raaci doonaan. Laakiin dadkan kale ee maaragtay Jubbooyinka Absalaha u badan yahay yay u badan tahay inay Masar raacaan. Waa haddii Axmed Madoobe uu Imaaraadkii Carabta ku maaragtay uu ku fiicnaado, maadaama aanay iyaga Etoobiya xad lahayn.
Laakiin Etoobiya iyo Masaarida Imaaraadka marka loo fiiriyo labada dhinac buu yahay, soo maan?
Dee khiyaamada meesha ku jirtaba waxa jokerka la yidhaahdo ee turubka khamaaristayaashu ay ciyaaraan, ka keliya wax kala dila jokerkaas waa Imaaraadka. Imaaraadkuna waa waxa miisaanka isku haya. Oo hadda ka horna adina waxaan ku yidhi dagaalkani waa ujeedada, waa dagaal bilaa ujeedaa, waayo labadan dowladood waa shaqadii ha waa shaqadii Suudaan oo kale, waa shaqadii Suudaan oo kale.
Waayo Suudaanba Suudaanba macnihii wuu la jiray labada dhinac. Ha, Suudaanba labada dhan uu ahaa.
Labada qabqable isku dilaya ee Suudaan, madaxweynaha iyo kajabadaha hogaamiya raabid, maaragtay jabadan degdega, labadaba midna Masar baa la jirta madaxweynaha, ka kale Umdurmaan fadhiyana, maaragtay ka kalena waxaa la jira maaragtay Xamiid la dhaho, Imaaraadka wata. Labadoodii Imaaraadkii Masarkana waa saaxiibo.
Waay, ma moodaa marka macnihii ciyaartan Masar iyo Etoobiya dhanka Imaaraadka marka loo fiiriyo in casharkeedu adag yahay, yacni dhan inaan loo ridi karin siyaasiyan si fudud?
Soomaaliyana labadiiba Imaaraadka ku jira. Cashirkeedu niyo aad buu adag yahay. Imaaraadku waxay ciyaarayaan positionkii super powerka regionkay ciyaarayaan, inay maaragtay galbeedkii wakiil ka yihiin bay ciyaarayaan oo laba dhinacba ku jiraan. Saad ogtahay nimankan galbeedku dagaal markuu dhaco laba dhinacba waa ciyaaraan. Marka Imaaraadku laba dhinac waa ku jiraan. Khasaaraha ugu weyn waxa weeye Soomaalida hadda macluul baa ku bilaabatay, dhibaata ka bilaabatay. Dagaalkana niyahu waa dagaal ujeeda darana, waa dagaal maaragtay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay doonayaan inay maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bay gacanta ku dhigaan kow, kadibna haddii ay u suura gasho ay kasii foofaan dhul kala sii galaan. Marka haddii Imaaraadku Etoobiya maaragtay Etoobiya walba maaragtay dekadun bay rabtay, haddii Imaaraadku dhiil helo wuxuu Xasan ugu noqnoqonaya uu leeyahay Etoobiya nala hadashay dekaduma diidanine, wuxuu diidan yahay inay ka qashaado qorshahan uu Soomaaliya ka dabacsan yahay Carabta uu keenay. Marka niyahow xataa anu hadda ma huba in Etoobiya iyo Masar isku dili doonaan. Waxa u badan tahay in Soomaalida la isku dilo, Soomaali badan la xasuuqo maaragtay kadaana hadday wadankii meeshii ugu khatarsanayd buu galay, waayo keenidda Carabta Soomaalida iskuma raacsana sida aysan Soomaalida dhan iskugu raacsanayn joogida Etoobiya ee gudaha Soomaaliya.
Waaya, Puntland ganacsatada Raxaweyn waan tarxiilaynaa bay dheheen, dhuuntay nagu dhegeen. Sideed u aragtaa ugu dambayntii?
Arrintaas 100% waxaan u arkaa waa wax Xamar laga soo abaabulay. Caddaymiina waa kuwan. Gabar ka mid a gabdhaha hadlayey horta markoobaad indhashareer bay ahaayeen. Taasina waxa weeye waa kacdoon shacab weeye, maaha wax sharci oo maaragtay wax dad caadi ka kacay maaha. Hadalladeena waxaa ka mid ah waxay tidhi $2 buu ugu kacaa tiri wixii la kala gedanayay iyo harqaanaha bakhaarada u yaalla, dawaar ba u yaalla, macnaha harqaan le way soo tushaan annagana saas. Okay, iyadu may sheegin intay gadaysay. Marka naagtu naag ganacsataba horta maaha iyadu. Waxaa iska cad kooxdii Aranja la oran jiray wasiirka arrimaha gudaha soo diray, shakigama jira aniga. Tallaabada koobaadna fiiri waa in Deni looga dhoqeeyo hadduu doorashadii Soomaaliya wax ka keeni lahaa oo maaragtay halkaas foolxumo looga keeno. Tallabaad ay ka weyna waxay tahay adanow waa in laysku dhufto jama laga dhex tuuro Daarood iyo Digil Mirifle. Mar kale aan ku celiyo arrintaas waa xabadii koowaad ee loo riday in colaad laga dhex rido maaragtay beelaha Digil Mirifle iyo Daarood. Waxayna ku tacalluqdaa Xasan oo doonaya dhulka inuu qabsado, ma doonayo inay Digil Mirifle taageero ka helaan beelaha Daarood. Waxaadna ogaataa Jambal haddaad doonaysa inaad Daarood u tuurtid ma jeertay dhexdiisa laga tuuraa, weliba caasimadii Garow waa laga tuuray. Marka niyow arrintaas waxaan leeyahay waa dad maaragtay dadkaasi dad maaragtay fitna wadayaal bay ahaayeen. Hadalkaa hore ninka odayga Cabdisalaam baan ku taageersanahay, waxaana fitna u ahaa, waana wax loogu talagalay in labadan beelood laisku dhufto, Denina lagu sii galaafto. Marka waxba kama jiro. Haddee fiiri sida Cabdisalaam noo sheegaba dowladdii baa degan, waa meesha ugu dhaqaalaha wanaagsan. Waxaa kaloo ogaataa macnaha riwaayadda Boosaaso lagama daari karo, meeshan kale haddii la ku Laascaanood lagama daari karo, Gaalkacyo lagama daari karo. Garowe waxaa loo keenay waayo nimanka reer Garowe waa nimanka ay ku jiraan shakhsiyaadka Xasan Sheekh la shaqeeya ee Xamar jooga. Marka arrintaas Digil Miriflow jambal baa laydin tuuray, ha iska qaadanina. Waana ognahay Soomaalidu inaan fududnahay oo saddex naagood oo meel soo istaagay ay laba qabiil oo Soomaali isku diri karaan. Marka Daarood Ismaaciil taageero waa idin haya. Digil Miriflow dhulkiina xoraysta, nabad ku jooga. Waxa weeye jambalkaa yar ee raqiiskaana qaadanina, waa qof buuse. Salaamu calaykum macallin, waan ku salaam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xaalka dalka cawada weji kale ayuu leeyahay. Soomaaliya waxaa weeye dalka weji kale uu leeyahay sida xaqiiqada. Corneyl Geele sareeye gaas ayaa qadka si toosa ugu jira. Geele, soo dhowow. Puntland iyo ma arkayse Masar way iskeentay, meesha loo socdaana waana caddaynay. Mayland